Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaa qaybtii labaad oo ku saabsan qaabkii iyo nidaamkii miisaaniyadda iyo howlgalkii qeybaha markaasi su-aalaha ku aadan ee xildhibaanadu ay ka jeediyeen. Xildhibaanka halkan aynu kusoo bandhigi doonana waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo kala hadlaya arrimo fara badan oo markaasi ugu soo bandhigayo qaabka iyo nidaamka iyo siday u dhacday. Tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay marka laga hadlayo mashruuca biyaha oo markaasi guud ahaan ka jira gobolkaasi Awdal oo aanu markaasi garanayn halka ay tahay. Xildhibaanku ayaa waxa uu weydiin doonaa wasiirka bal halka uu yahay inuu asteeyo. Waxaa kaloo soo qaadi doonaa xildhibaanku shan wasaaradood oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, kuwaasoo markaasi ay ahayd in loo kala saaro horta guud ahaan qeybaha u baahan in la maalgeliyo iyo qeybaha u baahan in iyagu tusaale ahaan sida waxbarashada iyo caafimaadka la fiirgareeyo ama iyaga wax lagu taro ee aan inta badan waxba soo saarin marka guud ahaan laga hadlayo. Haddaba markaynu soo qaadanayno qeybaha uu markaasi soo barbardhigay, waxa uu soo qaatay in ay yihiin wasaaradahaasi mid u dhiganta hal wasaarad oo markaasi munaafacaadkeedu markaaad arkayso ay aada u liidato, oo uu barbardhigay wasaaradda markaasi warfaafinta oo noqonaysa warbaahintu maxay kusoo kordhisaa qaranka, taasoo markaasi u dhiganta qaybihii muhiimadda ahayd ee waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xanaanada xoolaha oo markaasi ka muhiimsanayd, iyo weliba wasaaradda kalluumeysiga oo run ahaantii baaxaddeeda iyo qiimaha ay leedahay ay aada u ballaaran tahay, iyana ay tahay shantaasoo la isku daray in iyadu ka miisaaniyad badan tahay. Waxaa kaloo soo qaatay lixda gobol ee ugu waaweyn, lixda gobol ee markaas Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, cusbitaalada ku yaala ee loogu talagalay heer gobol in miisaaniyadda loo qoondeeyey ama u qoondeysan sanadkii ay tahay mid markaasi ay ka badan tahay qeybta shidaalka loogu talagalay wasaaraddu inay howlaheeda ku fushato oo ka miisaaniyad badan. Waa section yar oo ka mid ah wasaaradda arrimaha maamulka lacagta iyo maareynta ee maaliyadda. Haddaba haddaynu soo qaadano bal wasiirku waxyaabaha uu markaasi soo bandhigi doono iyo siduu uga jawaabi doono, inkastoo aynu ku hambalyeynayno golaha wakiilada muddo aada u fara badan oo 15 horeyna dhaafay ah iyo kuwii kasii horreeyaba inaanay xaaladan oo kale ka dhicin golaha, oo aynu leenahay halkaa kasii wada oo yaanay berri toole noqonin guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ama maaliyaddu inay berri toole heshiis wada galaan markay xaaladdu san usii kululaato, falanqeynta iyo faallada iyo su-aaluhuna ay noqdaan qaar cirka isku shareera, ay noqoto in wadahadal iyo konsees laga galo oo ay noqoto in heshiiskaasu noqdo iyadoo sideeda loo astaynayo ama lagu dhaliilayo arrimaha faraha badan oo noqonaysa qaybtan qaybtii labaad. Qaybaha soo socdana aan idinku xidhiidhin doono. Iminka bal aynu dhegaysano wasiirka iyo xildhibaanka wixii markaasi dhex maray oo halkan aanu idinku soo bandhigi doono. Waa Biji Media oo idinle la soco faallada iyo falanqeynta, waxna ka kororso maadaama aynu doonayno inaynu dadka toosh ugu qabanno waxyaabo fara badan.
Waxaad sheegtay in miisaaniyadda qaranka ay ku jirto qoonto loogu talagalay dejinta sicir bararka. Shacabkuna aad buu arrintaa weli daran yahay. Maxaa percentage-kaad is leedahay ama saameynta aad ugu bishaaraynayso shacabka ee ay degdeg wax uga qabanayso sanadkan maciishada sicir bararkeega, inaad percentage ahaan ku sheegto oo aad shacabka ugu bishaarayso waxaa lacagtaasi waxay ka qabanaysa sicir bararka, ayaa marka ugu horreysa ku weydiinaya. Su-aasheeda labaad, mudane guddoomiye, 2010-kii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 90 milyan baa waxay ka kordhisay 100% lacagta ciidanka. Sanadkii shanaad miisaaniyaddii ugu dambeysay ee dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaad maanta noo keentay. Ciidamada qaranka oo aynu ognahay duruufta iyagiyo qoysaskooda ku xeeran, waxaad soo kordhisay 20% keliya, iyadoo 400 oo bilyan miisaaniyaddeedu dhaaftay. Maxaa keenay inaad 20% keliya usoo kordhisaan ciidamada qaranka oo aan caafimaadka laga kebin, oo aan waxbarashada laga kebin, oo aan guryo lahayn, oo haddii bayd maayo aan daryeel kala helin? 20% keliya maxaa ku keentay iyadoo 2010 100% la kordhin karayay? Su-aasheeda labaad, waxaad sheegtay inaad mashruuc biyaha ka maalgelisaan magaalada Boorama. Mashruuca magicii, halkee buu ku yaallaa, lacagta ku baxday waa mise? Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaad sheegtay in oonu ku soo aragnay kastamyada guud ahaan dalka in lacag la qaado dadka dhibirka wax ka qaban loogu talagalay. Lacagta ayaa maamula? Imisa xarumood oo dadka dhibirka abaad kala siisaan?
Halkee loogu hagaagayaa xisaabteeda iyo nidaamkeega, annagoo og inaanan matalan Hargeysoo kale inaanay jirin xarun weyn oo qaranku uu leeyahay oo dad dhimirka qaba ay jiifaan? Inta xarumooda jiraana yihiin kuwa lacag qaaliya iyo irbado qaaliya ummadda lagaga qaado, lacagtaana ku jirtaanay lacag badan tahay. Su-aasha kale, shanta wasaaradood ee oo caafimaadka, maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, waxbarashada iyo haddii rabiid maayo biyaha, oo lagu daray labada wasaaradood ee horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluunka iyo waxbara iyo beeraha, waxaa ka miisaaniyad badan wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxaad kaga shaqaysaa lacagta? Dalkani waktiga horumarkuu maraya, development stage buu joogaa. Lacagta intaa leegees aad shantaa wasaaradood aad kaga badantihiin, maxaa ku qabta? Su-aasha ugu dambaysa, lix magaalo cisbitaallada ku yaalla waaweyn ee qaranka waxaa ka miisaaniyad badan shidaalka wasaaradda maaliyadda. Siyaasadda wanaagsan nama sheegayso in caafimaadkii ummadda wax laga bedelay miisaaniyadda horena kama muuqdo. Marka shidaalka wasaaradda maaliyadda ka muhiimsan caafimaadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland? Su-aasheedii ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxa weeye, shaqaalaha ugu mishaarka yar ugu gunada yar waa shaqaalaha caafimaadka. Maxaa ugu qorshaysan miisaaniyaddan si ay ummadda ugu adeegaan oo dadka danyartaa culayska uun bal serviceka shaqaaluhu uga go'o? Maxaa kusoo kordhiseen?
Arrinka sicir bararka, sicir bararku marna wuxuu ka dhashaa gudaha, marna wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sicir bararka maanta waddankeenna ka jira waa mid dibadda inagaga yimi. Innaku lacagna maynaan daabicin, kharash aynaan hayna maynaan bixinin oo maynaan samaynin. Dibadduu inagaga yimi, caalamkao dhanna wuu ka jiraa, innakoo keliya maaha, khaasatan xagga cuntada iyo shidaalka. Cuntada wax soo saarkeediiba yaraaday, sa markii hore baan idiin sheegay. Markaa dabcan dee wixii markay yaraadaana way qaaligaroobayaan, laakiin waxaa intaaba ka daran gaadiidkii. Gaadiidkii baa mashkalad noqday. Gaadiidkii badda maraayey waxaa la laayay konteynaradii, waxaa la laayay maraakiibtii soo qaadaysay. Marka la helana waa qaali. Konteynerkii 3500 Berbere ku iman jiray China marka laga keeno alaabta wuxuu maraya imika ilaa 13,000. Marka runtii waa sicir bare dabadda inaga yimi. Laakiin taynaka inoo dheeri waxa weeye, waddamada saboolka oo dhami waxay cunaan bay la soo baxaan. Innaku waxaynu cunno lama soo baxno, waxaynu cunnaa wax dad kale la soo baxeen. Marka xaggooda markuu ka qaaligaroobo, qaaliban dee weyna soo gaadhay. Annaku waxaan ugu talagalnay, saan haddeerta aan sheegay, waxay saddexda shay ee daruuriga ah ee daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta in 10% cashuurta laga dhimo. Waxaan rajaynaynaa ganacsatadu in cashuurtaa la dhimay ay u gudbiso macmiisha iyo shicibka oo aan iyaguna aanay ku ekaanin. Mashruuca biyaha Boorama waa laba ceel baa la dhisayaa. Haddaan si fiican u xasuusto, laba ceel baa gacanta lagu hayaa. Tafaasiishiina waxaad ka heli doontaa miisaaniyadda. Ha, wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyaddeedu ay ka badan tahay shan wasaaradood. Runtii haddaad insha Allah waad arki doontaan markaa wasaaradda maaliyadda isdul taagtaan, miisaaniyadda ku qoran wasaaradda maaliyadda 55% baan filaya haddii aan saxsanahay, ma aha wax shaqaba kule wasaaradda maaliyadda. Waa waxa weeye waa xisaabaad kale, waa kaalmooyin iyo kharashaad kale weeye, maaha wax ku baxa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay xil saaran tahay inay maalin walba soo xerayso lacag ku dhow 1 milyan. Maalin walba 1 milyan si loo soo xereeyo waxaa loo baahan yahay tacab baa loo baahan yahay, shaqaalo badan baa loo baahan yahay, gaadiid baa loo baahan yahay. La dagaalanka kontrabankoo keliya ayaa runtii wuxuu naga qaataa tacab aad iyo aad u fara badan, iyo gaadiid iyo shidaal intaba aad buu nooga qaataa. Marka hawshaa keenaysa wax mataqaana ay dheer yihiin wasaaradaha kale maaha, laakiin hawsha dheeraadka ay wasaaraddu hayso ayaa runtii keenaysa.
Miisaaniyadda caafimaadka, sidaan hore soo sheegay, sanadkii waxaa loo kordhiyey 32% baan malaynayahay. Marka inakoo runtii dareensan baahida caafimaad iyo xaaladda dadka adeega caafimaad bixiya xaaladooda, ayaynu miisaaniyadda u kordhinay oo uga dhignay mataqaana arrimaha inoogu mudan. Haddii aan soo qaado iminka, marka loogu daro mushaharka 2%, ciidanka waxaa la siiyaa laba shay: waxaa la siiyaa raashin iyo mushahar. Raashinkaa qaaligaroobay dabcan ee inakunbaa bixinayno, waa garaamadiisu isdhimi maayaan oo xaggaa uu ka kaban yahay. Xagga mushaharka 20%-ka aynu kordhinay marka laisu geeyo waxay imanayaan ilaa 10 milyan bay noqonayaan, ilaa 10 milyan oo doolar bay noqonayaan. Marka ciidankeenna oo badan aawadii iyo qarashkiisoo badan aawadii ma awoodi karo hadda inaynu 100% u kordhino. Haddaynu 100% u kordhino, waxay noqonaysaa inaynu wax ka jarro wasaaradaha kale iyo adeegyada kale ayay noqonaysaa. Sideedana runtii amniga aad baynu ugu roonnahay. Amnigu wuxuu qaataa miisaaniyaddeenna duuduub ahaan 36%. Waddamada xaaladoodu caadiga ay tahay amnigu kama badna 10%, waa 5% ilaa 10%, halkuu innaka ka yahay 36%. Markaa runtii halkaa waxaad moodaa inaan waxay nagaga baaqan. Dabcan baahidooda maynaan wada buuxin, laakiin wuu dadaalay.
Raalliga mudan gudoomiye, follow question xaq baan u lehay. Lacagta 2010-kii 90 milyan iyadoo aba 100% la kordhiyey, two farqiga maanta aanu awoodi laana inaan 2022 miisaaniyadiisa aanu kordhin kari weynay 20% wax ka badan. Su-aashaa loogama jawaabin. Lacagta ciidanka loogu talagalay ee $50 baa cala askar loogu talagalay, waxaa ka gaadha 12 kiilo iyo bari celcelis ahaan baa gaadha calaa askari marka saliidda iyo daqiiqda iyo waxay la soo lacagtaa $50 askarta ma wada gaadho ee halkeebay ku baxdaa? Yaa la hadhaa? Su-aashaa waa ku weydiinanaa, follow upka si fiican noogu caddeey.